Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oona hadahan oo kale idinka soo deyna telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan caafimaadka oo alaab aanu kusoo caasuno dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta inoogu diyaara Doctor Xuseen Maxamed Cabdi oo ah doctor cudurada guuda, islamarkaana waayo aragnimo iyo takhasus dheeraada u leh xanuunka beer xanuunka. Inagoo mawduuceenna maanta uu yahay beer xanuunka, Doctor Xuseen waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba waxa uu bare ka yahay jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa. Doctor Cabdicasiis, Doctor Xuseen, kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdikariin, waan dhowahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa fursadda qaaliga aad igu siiseen xaruntan Star TV si aynu uga hadalno xanuun ka mid ah xanuunada bulshadeenna ku aadka ugu badan ee dhibaatooyinka faraha badanlana ku haya. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, waana ku dhowahay barnaamijka.
Inagoo barnaamijkeena hore ugu sii socon doona ayaa waxaa tahay, doctor, inaan ku weydiiyo su-aashii ugu horeysay ee barnaamijkeena, taarikh nololeedkaaga, adigoo nooga sheekeyn doona backgroundkaaga nololeed.
Okay, su-aal fiican, Cabdikariin. Taarikh nololeedkayga haddii aan waxoogaa ka hadlo, si kooban aan uga hadlo, muddadin imika aynu joognay ama intan imika, waxaan ka mid ahay horta dhalinyarada waddankeena wax ku baratay, laga soo bilaabo dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacadba. Waxaan ku dhashay magaalada Gabiley ee aynu jaarka nahay, laakiin waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan ka bilaabay iskuulkaygii dugsiga hoose magaalada Hargeysa, iskuulka la yidhaahdo 31 May ama 31-ka May. Dugsigaygii dhexena aan ku qaatay. Dugsigii sare ayaan bilaabay, waxaana ka bilaabay mid ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ama privateka, oo ahaa dugsiga sare ee Nuruddin Secondary School. Waxaan ka baxay sanadkii 2008, 2009 ayaan ka baxay, isla markaana aan ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay iskuulka secondaryga Nuruddin ee ah 4ta sano ee dhamayska tiran. Isla 2009kii waxaan bilaabay jaamacadda, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa. Waxaanan bilaabay kuliyadda caafimaadka oo aan soo waday muddo 7 sano ah, oo aanu ku baranaynay cudurrada guud iyo qalliinka. Iyadana waxaan ka qalin jabiyey sanadii 2015kii, bishii July 27-keedii. Isla markaana waxaan ka bilaabay shaqadeydii ugu horreysay oo ah national service ama hawl qaran cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaa haddana weli waxaan ka howlgalaa oo aan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, una qaabilsan cudurrada guud. Sidoo kale waxaan bara ka ahay mid ka mid ah jaamacadaha waddankeena ku yaala, jaamacadda la yidhaahdo Rift Valley University. Inahaasaan kusoo koobi lahaa taarikh nololeedkayga.
Doctor, waxaan Doctor Xuseen Maxamed Cabdi waxaan ku weydiin doonaa su-aasheena ugu horreysay ee barnaamijka, beer xanuunku, beerku muxuu faa'iido u leeyahay jirka, adoo sharax kooban ka bixinaya beerka laftarkiisa iyo meelaha uu ku jiro.
Sax, aad baa mahadsan tahay, doctor. Waxaa jirta dadkeena inta daawadayaasheena daawanaya beerka aad bay uga cawdaan. Beerka markaa xanuunada ku dhaca, bal iyagana wax noogu taataabo intay leegyihiin.
Waa su-aal fiican, Cabdikariin. Beerka xanuunada ku dhaca horta way fara badan yihiin. Qiyaasaan markaynu eegno, aad bay u fara badan yihiin. Waxaynu u qaybin karnaa xanuunada ku dhaca beerka kuwo dadku ay isqaadsiin karaan iyo kuwo aan la isqaadsiin karin. Gaar ahaana waxaynu si detailed ama si qoto dheer uga hadli karnaa kuwa waddankeena aadka ugu badan, baryahan dambe kusoo badanaya. Waxaa ka mid ah xanuunada jirkeena ku dhaca waxaa loo yaqaano hepatitiska, oo gaar ahaan la yidhaahdo viral hepatitis. Waxa weeyaan waxyaaba uu keeno virus, cayayaan baa keena, ilma qabatay ah. Waxaa ku dhici kara beerkeena dhibaatooyin ay keenaan daawooyinka ay dadku qaadanayaan. Waxaa beerka ku dhici kara dhibaatooyin ka yimaada difaaca jidhkeena oo si qaldan ula dagaalamo beerka. Waxaa beerka ku dhici kara xanuuno hiddo ah oo la kala qaadi karo. Xanuunada ku dhaca beerka ee inaga waddankeenan aadka ugu faraha badan leh waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano viral hepatitiska. Gaar ahaan dadkeenu waxay u yaqaanaan jaundice bay u yaqaanaan. Viral hepatitiska waxaa keena shan cayayaan oo kala duwan, dhibaatadooduna ay kala badan tahay. Cayayaanadaasi laba ka mid ah, viral hepatitis A, B, C, D iyo E baa la kala yidhahdaa. Inta badanna mushkiladoodu waxay ku xidhan tahay marba ka qofka ku dhaca. Viral hepatitis B iyo C labada la yidhaahdo, labadaasi ayaa aad dhibaato badan gaadhsiin kara beerka. Kuwa kale A iyo E way ku dhacaan dadka, laakiin mushkilad badan ma keenaan, mushkiladoodu waa iska yartahay iyaga. Inta badanna waxay kuwaasi inta badan kuman ku yihiin ay ku badan yihiin viral hepatitis oo kale caruurta. Muddo markuu hayo uu iska baabaa, wax mushkilado badan kuma hayo. Laakiin B iyo C labadaas ayaa ah labada dhibaatada ama cawaaqibka xun ka tegi kara ee beerkeena saameynta faraha badan ku keeni kara, oo weli beryahan dambe gaar ahaan hepatitis B ga aad moodo in waddankeena aada ugu soo badanayo. Waxyaabaha kale ku dhici kara waxaa ka mid a daawooyinka baynu nidhi. Daawooyinka dadkeenu daawooyin bay qaataan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa daawo aan dhakhtar u qorin ama qof caafimaad aanu siinin inuu isagu iskii u qaato. Waxaa laga yaabaa inuu qaldo, aanu garanaynin qofkaasi dawadaasi wixii loo cunayey. Keliya waxaa laga yaabaa inuu xanuun dareemo, deedna uu soo qaato dawo xanuunka ka biisa. Laakiin qofku ma yaqaano intee in leeg baa u baahan yahay jidhkaagu, intee in leeg baa wax ku yeeli karta, deedna taasina saameyn badan ayay ku keeni kartaa. Daawooyinka ugu fudud ee dadkeenu inta badanna isticmaalaan waxaa ka mid ah paracetamol. Paracetamol waxay ka mid tahay daawooyinka beerka dhibaatooyinka gaadhsiiya, weliba si deg deg ah dhibaato u gaadhsiiya. Hadduu qofku qaato dose fara badan oo ka badan intii loogu talagalay, waxay gaadhsiin kartaa dhib aad u fara badan oo beerka ku dhacdo. Waxyaabaha kale ku dhici kara ee innaga inta badan aynu aragno beryahan dambe waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado cawaaqib xun oo beerka ku dhacay, aanu hore u ogaanin xanuunkii, deedna mar dambe uu ogaado. Waxaa loo yaqaano kansarka beerka ku dhaca. Kansarka waxyaabo badan ayuu ka iman karaa: hadduu qofku hepatitis B hore usoo qabay, hadduu qofku alcoholic yahay oo alcoholka isticmaalo ama wax khamriga loo yaqaano hadduu isticmaalo, way ku dhici kartaa. Kolkaa waxyaabahaasi ayaa ugu badan ama xanuunada ugu badan ee wadankeena ku dhici kara, walow xanuunada la kala dhaxla aan inaga aada inoogu badnayn imika, laakiin haddana xanuunada ugu badan ee ku dhaca ee wadankeenana ku badan inahaasi kusoo koobmaya.
Aad ba mahadsantahay, doctor. Laakiin waxaa tiri hepatitis B, hepatitis C. Markaa wadankeena kalays odhan karo inta badan beeshinayd yimaada, ka ugu badan aad ka heshaan amba aad uu ka cawanayo qofkani waa keebaad is odhanaysaa ee weliba Soomaalida inta ugu badan laga helo isla wadankeena?
Isla wadankeena ka ugu badan ee aynu qiyaasi karno labada hepatitis B iyo C ga oo ah labada inta badan dhibaatada badan beerka gaadhsiin kara, labadooda haddana way kala badan yihiin. Hepatitis B ga ayaa aada inoogu badan. Hepatitis B ga ayaa inaga aada inoogu badan, oo ah xanuun si yaroo fudud la isku qaadsiin karo, oo ah xanuun dhib badanna qofka kaga tegi kara. Walow markuu qofka xanuunkaas cayayaan baa keena inta badan ilma qabataya. Cayayaankaasi markuu jidhka soo galo, wuxuu awood u leeyahay jidhkeenu oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey in difaac uu yeelan karo, uu iska difaaci karo. Laakiin waxay ku xidhan tahay inuu qofku iska difaaco, waxaa ku xidhan tahay waxyaabo kale inay jiraan, waxyaabo u nugleyn karaa inay jiraan. Tusaale ahaan qofka da'diisa oo kale, intay ma isagoo caruura mise isagoo qof weyn hadduu cayayaanku soo galo. Waxay ku xidhan tahay qofku dhibaato beerka oo hore miyuu qabay, dhibaato kale miyuu qabay. Kolka haddii dadka waaweyn iyo carruurta oo kale markaynu isbarbar dhigno cayayaankaasi, gaar ahaan markaynu isbarbar dhigno ilmaha yari, inta badan wuxuu ku soo dhashaa haddii hooyadii ay qabtay ayuu ka soo qaadi karaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa carruurta yaryar ayuu halis u yahay, oo 90% waxaa laga yaabaa inuu xanuunkaasi xanuun uu iska saari kari waayo jirkiisu 90%, halka dadka waaweyn 5% ilaa iyo 10% hadduu cayayaanku jirkiisa soo galo aanu iska saari karin oo uu ku noqon karo dhibaato dambe uu ku keensan karo. Inta badanna wuxuu dhibta ugu badan gaadhsiiyaa beerka, beerku dhibta ugu badan gaadhsiinaya cayayaankaasi. Dhinac marka laga eego wax laga hortegi karo ama wax loo qaba laga qaban karo, laakiinse wuxuu dhibta ugu badan gaadhsiinaya waa beerka. Waxyaabo badan ayuu ku sababayaa, dhibaatooyin badan buu kaga tegayaa qofka, oo xeer wuxuu gaadhsiinayaa xitaa haddii qofka waxba laga qaban waayo hadhow toole uu ku noqon karo kansar uu ku keeni karo beerka kaga dhaca.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Waxaa jirta iminka sa aad ka dhawaajisay kan inugu badan hepatitis B-ga, isagu qofkii markuu ku yimaado beeshinka isagoo ka cabanaya xanuunkii uu leeyahay xaggaa beerka layga soo qabanaya, markaa qofka calaamado nooceeya, haddii calaamadihiisa aan ku weydiino, calaamado nooceeya ayuu leeyahay kaas hepatitis B-ga inugu badani? Labada seebaad ku kala garataan inuu qofkan hayo in kale?
Okay, waa su'aal fiican, Cabdikariin. Qofku tusaale ahaan waxaa jira wax laysla yaqaano, calaamado laysla yaqaano, in uu calaamadaha marka la arko in qofka laga shakiyo beerkiisa inay dhib qabto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xanuunkii qofka jirkiisa ku jiro, laakiinse calaamadaha aan hore loo ogaanin, oo inta hore badan inta hore uu qofku asymptomatic yahay ama wax calaamadaha aanu muujinin, laakiinse haddana dhibtii ay ku socoto beerkiisa ay ku socoto. Calaamadaha ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa marka hore qofku waxyaabaha uu ku bilaabay waxaa ka mid ah daal fara badan inuu isku arko, daciifnimo badan oo jirkiisa ku soo korodhay inuu isku arko. Waxyaabaha uu inta badan calaamadaha caanka ee laysku yaqaano waxaa ka mid ah qofkii waxay isku bedelayaan indhihiisii oo kale. Waxaad ka arkaysaa inay noqonayaan midabkoogu isbedelayo, ay noqonayaan green ay noqonayaan ama ay noqonayaan cagaar ay noqonayaan indhihiisii. Waxaa kaloo laga arki karaa cagaarkaasi baabacooyinkiisa. Haddii uu aada u farabato waxaa laga arki karaa maqaarkiisa laga arki karaa. Waa mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan weeyaan ee lagu garan karo in beerka dhib qabto. Waxaa kaloo lagu garan karaa qofku waxa isbedelaya midabka saxaradu isbedelaya, midabkii saxaradu isbedelaya, wuxuu noqonayaa caddaan buu noqonaya. Waxaa isbedelaya midabkii kaadida ee qofka isbedelaya, iyaduna waxay noqonaysaa like sida coca-colaha waa kaanaysa, madow ayay noqonaysaa oo kale. Waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in qofka ay dhib beerka uu ka cabanayo, xanuun buu dareemaya, xanuun uu ka dareemayo halkaa ku beegan beerka aynu nidhi beerka ayaa ku jira, ayuu wuxuu ka dareemayaa xanuun fara badan uu qofku ka dareemayo. Wuxuu dareemi karaa qofku inuu arko dibiro badan uu isku arko ama calooshiisa aada u weynaato, taas oo ah caloosha inay biyo galaan, deedna la arko calooshiisii oo aada u weynaanayso. Xaaladaha dambe marka uu gaadho, calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid ah qofkii matag buu sameynayaa, matagiisaasi waxaa la socon kara dhiig, dhiig baa la socda, dhiig baa la socda matagiisa. Waa calaamadaha stageyada dambe ama xaaladaha dambe marka uu gaadho lagu arki karo. Qolka calaamadaha ugu muhiimsan ee qofku uu isku garan karo ama uu iskuga shakiyi karo in beerka uu dhib ka qabo kuwaasaa ugu.
Sax, marka calaamadahaas markuu ugu waawenyay tan iminka dhiig oo kale waa markuu qofku aad uu u hayo ayuu soo raacaya hunqaacadii dhiig.
Xilli dambe markuu gaadho.
Sax, aad ba mahadsantahay, doctore. Waxaa jirta qofkii isagoo la leeyahay qofkan jaundice baa haya, oo caado hore inoo ahaan jirtay in iminkana ay jirtay in aan u malaynayo, oo beeshinada ugu badan ee cisbitaalada yimaada ay ka mid tahay qofkii lagu gubo skinkii sare qofka amba jirkii qofka oo la leeyahay beerkii ayaa xanuunsanaya, kadib gubitaan ayaa lagaga beenaya. Taa maxaad ka oran lahayd iyada?
Su'aal fiican, Cabdikariim. Waa waxa jira bulshadeenana ka jira. Waxaad arkaysaa qofkii beerkii baa buka, la isla gartay in beerku buko, haddana dhaqan ahaan la doonayo in dab lagu sameeyo calooshiisi lagu sameeyo. Markaynu eegno horta taasi daawo ahaan qofka waxba u qaban mayso, qofkii inay dhib soo gaadhsiiso mooyaane wax dheefa ka heli maayo.
Waayo xitaa markaynu haddaynu u fikirno caqli ahaanba, aynu aqoontiiba ka tagno, caqli ahaan qofka u fikirno, meesha beer qofka xanuunaysa waa beerka, meesha la gubayaana waxa weeyaan maqaarka. Waa laba meelood oo kala duwan. Kolka xanuunkii laga gubay maqaarka waxba ka tari maayo xanuunkii beerka ku dhibay, laakiinse qofku wuxuu ku siyaadinayaa un dhib siyaada. Laga yaabee qofkii in uu kasii qaado. Marka maqaarkan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inuu inaga ilaaliyo cayayaano badan, uu inaga difaaco. Marka la gubo, cayayaano badan ama wasakh badan oo qofkii ku keeni karta dhib saayida ayaa u helaysa, ka faa'iidaysanaysa dabkaas. Deedna waxaa laga yaabaa qofkii inuu dhib kale, infection kale, waxyaabo kale uu usii nuglaado. Kolka wax dhib, wax faa'iidaa uu qofkii ka helaya ma jirto haba yaraatee, inuu dhib kala kulmo mooyaane.
Marka waxa weeye qofkii oo dhaawac qabay ayaa dhaawac kale loogu sii darayaa. Kadib markaa dhakhtarkii markuu tago, waa inaad horta marka hore nabarkan sare daweysaan Oo kii kale hadhowna lagu noqdaa markaa.
Nabarkii sare laftiisa aad daweysaa. Midda kale, waa wax aad inoogu badan oo qof kasta oo beerka ka cabanayo oo yimaada xarumaha caafimaadka waxaad arkaysaa in uu guban yahay, ama dab cusub ku yaallo ama dab hore oo la gubay oo ka bogsado ku yaallo. Wax aad inoogu badan, saameynteeda iyo dhibaatadeedana wada.
Aad baan umahadsan tahay, doctore. Waxaa jirta xanuunkan hepatitis B-ga amba beer ku dhaca ee inagu badan innaga, sidaad sheegtay, ma la kala qaadi karaa xanuunkan beer ku dhaca? Sidee loo kala qaado? Haddii la kala qaado, siduu ku gudbo iyana?
Xanuunka beerka ku dhaca, xanuunada ku dhaca qaarkood waa la kala qaadi karaa, qaarkoodna lama kala qaado. Gaar ahaan kan hepatitiska waa la kala qaado. Hepatitisyadoo dhan waa la kala qaada siday u dhan yihiin, shantii qaybood aynu ka sheegnayba waa la kala qaadaa. Waxyaabaha ugu badan lagu kala qaado hepatitis B-ga, gaar ahaan markaynu ka hadlayno, waxaa ka mid a qofka dheecaanada jirkiisa ku jira haddii ay kusoo gaadhaan. Tusaale ahaan, haddii qofka dhiiggiisii kusoo gaadho, waad ka qaadaysaa. Dheecaanadii kale ee qofka waxaa lagu kala qaadi karaa ugu badan qofka dhiiggiisa oo kusoo gaadho, dhiiggiisa iyo dhiiggaagii oo isgaadho, waxyaabaha ugu badan lagu kala qaadi karo. Waxyaabaha kale lagu kala qaadi karo waxaa ka mid ah in qofkii ilmaha yar uu ka qaadi karo hooyadii uurka markay ku sito, haddii hooyadii qabto xanuunka inuu ka qaadi karo intuu uur ku jirto, marka uu dhasho iyo kabacdi marka uu dhashaba, intaaba uu ka qaadi karaa hooyadii. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa, waxyaabaha lagu kala qaado ka mid ah galmadii oo kale, waxyaabo iyaguna fududeyn kara in qofkii uu ka qaado qofkiisii kale uu ka qaadi karo xanuunka. Kolka markaynu isku soo ururino waxyaabaha lagu kala qaado hepatitis B oo kale markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan dheecaanada jirka qofka ka soo baxaya haddii ay soo gaadhaan jirkaaga adiga ayaad ka qaadi kartaa qofka. Waxaa jira hepatitis A oo kale oo inta badan caruurta ku badan. Waxaa lagu kala qaadaa haddii uu qofku cuno cunto wasakhaysan, cunto wasakhaysan oo uu viruskii soo gaadhay, cunto wasakhaysan oo cayayaankaasi uu soo galay hadduu qofku cuno ayaa lagu kala qaaday. Waxaa lagu kala qaadayaa ilmihii yaraa saxaradiisii, shuban buu keenayaa saxaradiisii markuu qofku ka maydho, haddaanu si fiican iskaga farxalin muxuu sameynaya, cuntadiiba isagana raacaysa oo ka qaaday. Kolaa kuwaasi inta badan waxaa lagu kala qaaday isaga cayayaankaasi hadduu farahaaga soo gaadho ama cuntada soo gaadho. Kan kale hepatitis B-gana waxaa lagu kala qaadaya waxa weeyaan qofkii hadduu soo gaadho dheecaanadii jirkiisa ku jiray haddii ay kusoo gaadhaan.
Markaa sideebay qofkan iminka waxaad ka dhawaajisay inuu qofka dhiiggiisa iyo dhiiggaagu ay isgaadhayaan. Markaa qofkii ma adoo nabar leh, hadduu qofkii kale nabar ku dhaco oo nabarkii isgaadho, dhiiggii qofkan hepatitis B-ga qabay uu ku gaadho, ayaa lagu kala qaadi karaa ayaad ka wadaa?
Ha, hadduu jirkaagu nabar qabo.
Amba uu furan yahay. Waa siyaabuhu ku gudbo oo haddii qofkii markaa qof kale uu taabto isagoo jirkiisa furan uu ku dhaco. Aad ba mahadsan tahay, doctore. Idinku qofku markuu idin yimaado shaybaadhka soo uma dirtaanoo ma maro qofka shaybaadhkii? Sidee baad u shaybaadhaan?
Adhu maraya qofkii markii laga sheekeyo inuu beerka qabo oo beerkii kolka waa inaad kala saartaa oo aad kala garataa xanuunka, gaar ahaan xanuunka uu qabo, ma hepatitis B ba, ma hepatitis C ba, ma xanuunadii kale, kansarkii oo kale, waxaan madow ku yimiday. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka horta inaad ka hesho warbixin isaga, inaad wareysato qofkii, deedna aad ka hesho warbixin dhammaystiran uu qofkii ku siiyo.
Dhinac walba ka imanaysa. Kabacdi waxaad eeg ku xigsiinaysaa qofkii inaad eegto, ood eegto, samayso examination aad samayso, ood qofkii eegto, beerkiisa aad eegto, calaamadihii uu beerku keensanayo jirka ku keensanaya aad eegto. Kabacdi markaas waxaad u gudbaysaa inaad u dirto shaybaadhada, wixii shaybaadha. Kolkaa shaybaadhada ugu muhiimsan ee aad u diri karto waxaa laga qaadaa inta badan dhiigga laga qaadaa. Shaybaadhada aad u diraysa waxa weeyaan inaad ka eegto hepatitis B, oo la eego hepatitis B surface antigen wax la yidhaahdo. Waxaad ka eegaysaa hepatitis C virus antibody baad isagana eegaysaa. Labadaas inta badan laga eega. Waxyaabaha kale aad ka eegi karto waxaa ka mid ah beerka laftiisii shaqadiisiina wax iska dhintay iyo in kale inaad baadho, oo isagana aad ka eegeyso dhiigga, aad ka eegeyso beerka shaqadiisa wax ma iska dhintay mise beerku si fiican buu u shaqeynaya, oo waxyaabihii uu beerku soo saari jiray ma yihiin sidii caadiga ahayd ama intii loogu talagalay mise way yaraadeen, waa inaad baadhaa. Waxyaabaha kale muhiimka eed eegi karto waxaa ka mid ah qofkii inaad u samayso imaging, aad sawir u samayso, aad eegto intaa uu ku jirto dhan aad eegto, deedna aad eegto beerkiisi wax dhiba mu qabaa, beerkiisi muu weyn yahay, muu yaraaday, structurekii ama qaab dhismeedkii ee beerku uu ahaa wax ma iska bedelin, oo xanuunadan ku dhacay qofka miyay wax ka bedelin inaad eegto.
Dadka waaweyn iyo dadka yar, keeba la is odhan karaa xanuunka innaga waddankeena ahaan uu ku badan yahay?
Inta badan horta ma sameyno inagu research ma sameyno, daatooyinna ma ururino inta badan, laakiin haddana goobaha caafimaadka markaad eegto waxyaabaha aad ku arkayso, waxaad arkaysaa dadka waaweyn, dadka yaryar iyo beer xanuunka. Markaad isku eegto waxaad arkaysaa dadka waaweyn inay uga badan yihiin beer xanuunka dadka yaryar. Waayo marka la eego backgroundka waxyaabaha inagu keena inaga inta badan waxay ku badan yihiin dadka waaweyn bay ku badan yihiin. Waxaa ku keenaya qofkii dhiig lagu shubo, inta badan dhiiga dadka waaweyn baa lagu shuba. Waxaa ku keenaya qofkii alcohol inuu isticmaalay, inta badan waxa isticmaala dadka waaweyn baa isticmaala. Waxyaabo yaryar oo ah hiido ah baa laga yaabaa dadka yaryar in lagu arko, laakiin guud ahaan marka la isbarbar dhigo wuxuu inta badan ku badan yahay oo dhibaatooyinka beerka aada uga cawda waxa weeyaan dadka waaweyn inta badan.
Sax, aad baa mahadsan tahay doctor. Inagoo barnaamijkeena meelihii dhexa ka maraynaa, daawo ma leeyahay xanuunkani beer ku dhaca ee jaundice-ka u yaqaanaan dadkeenu?
Su'aal fiican. Xanuunka jaundice-ka gaar ahaan markaynu idhaahno ama aynu nidhaahno hepatitiska la yidhaahdo, daawo ahaan qofka horta laba siyaabood buu ugu dhacaa. Mar waa degdeg, si degdega uu qofku ugu dhacaya oo beerkii dhibaato degdega buu ku keensanaya. Marna wuxuu ugu dhacayaa dhibaato wuxuu samaynayaa waqti dheer qaadanaysa, laga yaabo inay 15 sano, 20 sano meelaha ay qaadato, deedna intaasoo dhan beerka wax ka soo bedeliyo. Hadduu si degdega qofka beerka ugu keeno dhibta oo dhibaato degdeg ah uu keeno, wuxuu ku keenayaa qofka dhibaato aad u fara badan buu ku keenaya. Dhibaatada aad u fara badan waxyaabaha loo samayn karo waxaa weeyaan qofkii caawin in la siiyo, in la caawiyo waa mid. Waxaa kaloo loo samayn karaa oo ugu muhiimsan haddii dhibaatadaasi mid degdeg ah oo si degdeg ah oo acute fulminant hepatitis waxa la yidhaahda ay ku keento, in qofkii si degdeg ah beerka looga bedelo. Ta iyadu muddada dheer qaadanaysa, waqtiga dheer soo jiitamaysa, waxay yeelan kartaa daawooyin waa la siin karaa qofka, oo daawooyin la isticmaalaa way jiraan oo antiviral la yidhaahdo. Daawooyin badan baa jiro la isticmaali karo, ay ka mid yihiin daawooyinka la yidhaahdo lamivudine. Waa la isticmaali karaa daawooyinkaasi, laakiin inta badan wuxuu u badan yahay caawin, supportive treatment waxaa la yidhahda, in la caawiyo qofkii oo beerkiisa dhibtu qabto in la caawiyo, daawooyinkaasina qofka loogu daro.
Aad baa mahadsan tahay Doctor Xuseen. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, qofkan waxaa tiri waa laga daweyn karaa, qofkan xanuunkan uu ka daweyn karmaa. Qofkii haddii xanuunkii laga daweyn waayo, cawaaqibnimada uu keenaya amba dhibaatada uu keenaya qofkani maxay noqonaysaa noloshiisa amba caafimaadaha?
Waa su'aal fiican. Qofka wuxuu leeyahay daawo, wuxuu leeyahay sometimes ka hortag buu yeelan karaa. Cawaaqibka uu ka tegi karaa dhibaato aada xun buu ka tegi karaa. Beerkii marka muddo badan, muddo badan, muddo badan uu boko, wuxuu isku bedelayaa in beerka qaab dhismeedkii beerku lahaa uu meesha ka baxo. Qaab dhismeedkii meesha lahaa beerku ka baxayaa meesha. Deedna waxaa imanaya beerkii marka qaabkiisi meesha ka baxo, shaqadiisina meesha ka baxaysa. Waxaa imanaya stage la yidhaahdo cirrhosis, oo macnaheedu yahay in beerka qaabkii uu u samaysnaa uu baaba'o, totally uu baaba'o. Hadduu cirrhosis yimaado, stageka ku sii xigaa waxa weeyaan qofkii inuu noqdo cancer, inuu isku bedelo beerka, in beer cancer isku bedelo. Kolkaa dhibta ugu weyn uu keeni kara haddii qofka laga daweyn waayo waxa weeyaan xad uu gaadhsiin karo ilaa iyo uu qofkii ku keeno cancer uu ku keeno.
Ayuu keensan karaya.
Sidee lagu hortegi karaa markaa xanuunkan haddaba, intaanu qofkii dhibaatada iyo hawsha intaa leeg aanu gelinba? Sidee qofkii uu uga hortegi karaa xanuunkan amba uu u xakameyn karaa inaanu xanuunkan usoo gudbin? Marka talaalkan wuxuu qofku qaadanaya waa qofkii aanu hore uga dhicin oo talaalka oo la siin karaa, kii uu ku jirina talaalka ma qaadanayo. Ka waran yataa?
Qofku hadduu qabo waxba talaalka uma qabanayo. Hadduu xanuunkii qabo talaalka waxba u qaban maayo, laakiinse qofku wuxuu qaadanayaa talaalka ka hor inta aanu xanuunku ku dhicin. Marka uu qofku xanuunku ku inta qofku uu doonayo inuu talaalka qaato, waa inuu isbaadhaa oo inuu iska eegaa inuu qabo hepatitiska iyo in kale. Marka la ogaado ee lagu qanco in aanu qabin hepatitiska ayaa wuxuu qaadanaya tallaalka uu qaadanaya qofku. Laakiinse hadduu viruska jirkiisa ku jiro oo uu already uu yahay hepatitiskii uu qabo, waxba faa'iida uma laha qofkaas, waxba uma laha.
Aad ba mahadsan tahay, Doctor Xuseen. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena inagoo kusii shaqeyna, daawadayaasheena daawanaya inagu xidhay barnaamijkeenan ee ka caawinaya xanuunka beerka, maxaa tala iyo tusaale aada usoo jeedinaysaa oo aada oran lahayd?
Taladii tusaale waxaan usoo jeedin lahaa horta kow, xanuunada beerku waxa weeyaan xanuunada ugu badan ee baryahan dambe inagu soo badanaya. Haddii qofku uu dareemo ama uu is yidhaahdo beerka waxbaa kaaga dhacay ama mushkilad baad ka qabtaa ama dhib baa kaa haysata, inuu si degdega u tago xarun caafimaad. Waa talada koowaad. Talada labaad waxa weeyaan hepatitis B bahalka la yidhaahda aad buu inoogu soo badanayaa, in qof kastaa iska baadho, kabacdina uu isku dayo inuu qaato tallaalka inuu qaato. Waxa saddexaad aan usoo jeedin lahaa bulshada in aanay isticmaalin daawo aanu dhakhtar u qorin, waayo daawooyin badan ayaa waxay ku keeni karaan qofka dhibaato ku keensan kara. Kolkaa qof kastaa dawo uu isticmaalayo waa in uu haystaa qoraal warqadeed oo dhakhtar. Sidoo kalena farmasiyada laftooda ama dadka daawooyinka iibiya laftooda inay ku talagalaan iyagu waa muhiim, oo daawada iibinayaan ay ku iibiyaan qoraal dhakhtareed ay ku iibiyaan si qofkii aanay dhibaato u keensanin. Intaasaan kula talin lahaa bulshada.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Daawadeen, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oo inoogu diyaaraha Doctor Xuseen. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo ah Cabdikariim Maxamuud Jarmal iyo Maxamed Raaxeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.